Haniyey, waxaa leeyahay hadalladaad hadda igula hadlayso, kuwo horay aad ugu hadashay iyo kuwo kaloo suuragala inaad dib ugu hadli doonto, dhammaantood waxa kaa keenay waad sixiran tahay, waxa ku sixiray Kamaal ayaa la leeyahay. Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan.
Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
Horta hooyo ilmaheeda inkiraysa inay jirto uma malaynaayo.
Haniyey, aabbaha oo soo
Xidigaha Banaadir subscribe ku kasbeeya.
Xidigaha Banaadir waxaani leenahay subscribe-ka ugu ronaada, like, share sameeya, waxaas dhan.
Fadlan subscribe noo saara Xidigaha Banaadir, haddii kale hiin raalli ahaado.
Soomaaliya jooga, sidee ku dhacday in qof kale intaad wakiilato uu Kamaal Cabdul kugu meheriyo?
Xataa Cabdisalaan haddaan xaaskiisa runa ahaan lahaa ama nin aan kala tagno uu ahaa lahaa, ma u malaynayo inuu saas ii ceebeyn lahaa.
Haniyey, ma waxaad leedahay gabadhii Najmo ahayd oo aan codkeeda dhagaystay iyo dareenkay ku hadlayso anigu ma dhalin? Bal Haniye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la leeyahay arrinkan 99% waa sax, adiguna waad dafiraysaa. Bal haddii arrimahaasi ay dhacdo, muuqaaladaasi, sawiradaasi la keeno, ma caddaynaysaa in warka aad sheegaysa uu been yahay, Cabdisalaamna uu kaa saxan yahay? Warhani inta ay soo fadhiisato may tiraahdo ninkaas waan isqabnay, caruurtaasina waan dhalay, waana kala tagnay, haddana waxaan isqabnaa Kamaal Cabdul. Bal saas kuma wanaagsaneyn oo haddii ayba wax jiraan inaad sidaa u caddayso.
Ayaa gabadhii waraysi ka qaaday, waraysigaas ay wax walba ay ku sheegayso, laakiin gabadha wax badana ka qaldan, wax badan oo ka qaldan la sheegaya. Intaba kama hayno horta haa iyo maya. Kow, haa iyo maya kama hayno. Dadka qaar alaa gabadha dhimarkii la adahay marbay jiratay.
Heeda ayaan waxaa noo suura gashay in aan raadino, kadibna uu Alle na haleelsiiyo. Gabadhaasi oo lagu magacaabo Hani ayaa streamka Adna Channel hadeer si toosa ugu jirto. Waxaana weydiin doonaa su-aalaha bulshada saameynta ku yeeshay oo ay dadku isla dhex marayeen iyo weliba waxyaabo kaloo aada u fara badan. Bal marka hore iyada aan soo dhaweeyo. Walaashee, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaalkeen.
Waaya, inkastoo aan garanaya magacaaga, haddana waxaan rabaa inaan bulshada usii xaqiijiyo magacaaga oo saddexan.
Hani Muumin Maxamed.
Waaya, Hani Muumin, xaggee ku dhalatay, xaggeese kusoo barbaartay?
Ani waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne, waxaan kusoo barbaaray xaafadda Dhoosoos.
Waayahay, goorma aaday Sweden marka oo aad haddan joogto?
2019-kii, 2009-kii yani.
2009-kii. Taa oo macnaheedu tahay waxaa halkaa joogtaa 13 sano.
Sax.
Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana maliya, guurna ma soo marin.
Markii laga reebo kan hadda Kamaal Cabdul iyo adiga.
Ha.
Waayahay, baraha bulshada sidaad la socotid waxaa qabsaday arrimo adigu kula xiriira oo la leeyahay gabadhan horay ayay ilmo usoo dhashay, nin ayaana haatan qabo, 8 caruur ayay soo dhashay, 5 ayay haysataa, guurkii ay guursatay Kamaal waa baatil. Arrimahaas adigu ma aragtay marka hore?
Si fiicana horta u arkay arrimahaas. Inta badan inaan ka hadlana ma rabin, horta hore uga hadlay. Marka maadaama ay hadda qasab igu noqotay inaan haddana warbixintan aan bixiyo, maadaama adi ila soo xiriirtay, familkayga qaarna ay dhaheen arrintan ka har, annagaa ku jirna, saas daraaddeed marka zaa'idaan u maqlay arrin idhibta, zaa'id ii dhibtana way ahayd.
Waayahay, marka waayo Cabdisalaan ma ninkaaga oo 8 caruur aad u dhashay laakiin 5 haatan ay joogaan, mase taqaanaa Cabdisalaanka qofka uu yahay?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii waddanka Sweden i keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, lianno waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga oo ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidii aan u nimid waddanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay muddo intee leeg ayaad wada joogteen?
Wax badan ma wada joogin, asagana koley guriyuu deganaa, Anigana gurigaan deganaa inta badan. Marka waa saas, laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yacni walaaltinimo ah naga dhexeeyo oo ilmaha caawiso intaasoo dhan aniga waa ahaa.
Waayahay, haddii aad ahayd qof walaalo aad u ahayd, ilmahana aad caawin jirtay, isagana uu yiri waa xaaskayga, sideed caruura ii dhashay, Soomaaliya ayaanba ku qabay, sidee loo xalinaya marka farqiga gaabka ee labadiina idin dhexeeya?
Horta farqigaas horta waa mid dadka bulshada aada u wareeriyey. Anigan Hani ay haysato ah xataa ku wareeray. Marka waxaa
Adiga maxaa kuu soo bax? Qof walba oo wax og ama qof walba oo wax falaqeeya wuu ogaan karaa qofka, uuna qiyaasi karaa hadaladiisa. Hadda qofka xogta dhabta helay waa Saxaaf oo arintaasi kasoo hadlay oo gabadhii ka wareystay. Markuu wareysanayana ay uga soo baxeen waxyaabo badan oo tushiish ku jiray oo la qarqarinayay oo inta badan dadka laga qarinayay waa soo baxeen. Horta gabadha Hani inay tahay waa sax oo lagu ogaa magaca. Aniga waxaan ogaaday gabadhan inay la qarinayo, dhibaatana ay jirto. Habeen Kamaal Cabdul oo barnaamij sameynaya, YouTube-kiisa laga heli karaa barnaamijkaas, inay codkeeda bedeshay. Kow waa sax taas, arintaas anaa cadinaya, waa saxiix, codkeeda way bedeshay. Yani habeenkaas ugu horeysa inay social media ay kasoo hadasho aba qof Kamaal iyo Iidi ay ku wada hadlaan dhanka social media. Kamaal iyo wiil xaggay isla joogi jireen oo team Enjoy markay sameysanayeen kamid ah asxaabta ayaa kasoo yani ay isqabteen, ay ishaysteen. Kuliyata aniga kala kicis waxay ahayd kale ma aqaani, way iga dintay iyo kala kiciyaa jirta Xamar moogta iyo adduunka youtuberada Soomaalida markii la dhaho waa la isku yaqaana taasoo Soomaaliya waa ka jirta, waa la isku yaqaana iyo kala kici waa iga dintay waa la yaqaanaa. Laakiin ma ahan in aad yacni dhibaato qof aad ku sameyso. Habeenkaas ay ugu horreysa inaan codkeeda maqlo, codkaasi ma ahayn cod yacni la dhegeysan karo. Horta codkay ku hadlaysay xoogaa raalnaqda sawaxan wuu jiraa, waa xilli cisha ayuu jiraa, xilliga aa joogo cishaa la dukanaya. Marka codkaasi ayaa aniga shaki igu dhaliyay, xilligaas ka shakiyay arrintan inay arrin xun tahay. Haddana markii uu dhahay xaaskeyga social media ma keeni doono, waxaas dhahay arrintan iska sug, iska waxba waa soo bixi doonaan. Laakiin hadda ayay dhammaan soo wada baxeen wixii aan ka shakiyey. Habeenkaa codkay ku hadlayso ma ahayn cod sax ah, waxuu ahaa cod yacni iska riixaysa oo si kale u hadlaysay. Xataa ani habeenkaas waxaan isdhahay gabadha Kamal oo guursaday maxaa ka qaldan, codkeeda maxaa ku dhacay? Yani qof wax ka qaldan codkeeda, yacni carab gajana ma ahan oo qofka carab gaje markuu yahay waa la dareemaa si wax u qaldan yihiin isdhahay. Habeenkaa waa laga soo gudbay. Haddii arrintii bul dhahday dad badanaa kasoo hadlay. Maxaa Buskuda ugu horreeyo arrinta soo bandhigay gabadha inay yaqiinin. Sweden dadka joogana horta mid laysu sheego way iswada yaqaaniin, yar iyo weynba dhammaantood waa iswada yaqaanin, waa wada xiriiraan. Youtuber ha ahaado, shaqsi iska caadiya ha ahaado, dhammaantood waa dad iswada yaqaano. Marka arrinta banaanka imaaday, arrinta sixirka aan rabaa marka inaan ka hadlo. Macalin Dafiraye, horta ani waxaa isoo gaartay mid ah gabadhan Kamaal intiin isguursan inuu hadiyad u dhiibay. Arrintan hadiyaday ka bilaabatay barnaamij.
Subscribe Xidigaha Banaadir.
Xidigaha Banaadir subscribe ku kasbeeya.
Xidigaha Banaadir waxaan leenahay subscribe-ka ugu ronaada, like, share sameeya waxaas dhan.
Fadlan subscribe noo saara Xidigaha Banaadir haddii kale hiin raalli ahaado.